Arrinta noocaasi waa ta keentay, walaalayaal, ahamiyada iyo qiimaha iyo derajada sare ay leedahay in laga digo gaalaysiinta xaqdarrada ee bayino sharciga aan ku dhisnayn. Waxaana yidhaahdeen ahlulcilmiga axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam xifdiyey ama akhristay, macnaheedana u dhaadhacay, sharaxeedana fahmay, nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam bidcada aada buu uga hadlay, ahlulbidacana nebigu calayhi salaatu wasalaam aada buu uga digay. Laakiin qolada nebigeennu sida ugu badan uu uga digay ee sidoodoo kale cidna aanu uga digin ahlulbidaca ka mida waa qolada la yidhaahdo alkhawaarij, oo ay ka mid tahay calaamaadkooda u muuqashada badan takfiiru lmuslimiina bigayri xaq, inay muslimiinta ku gaalaysiiyaan xaqdarro, kadibna dhiiggooda ay xalaashadaan. Nabigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim waxa uu ka hadlay sifaadkooda iyo tilmaamahooda, weliba aada iyo aada ugu celceliyey. Imaamu Axmed oo aimada xadiidka ka mid ah ayaa waxa uu yidhi: alkhawaariju qowmun suu, khawaarijtu waa dad aada iyo aada u xun, laa aclamu fi lardi qowman sharan minhum, dhulka dushiisa kuma ogi qoom khawaarijta ka shar badan, yacnaa muslimiinta kaga shar iyo dhibaato badan, siduu caddeeyey sheikhulislaam raximah llah. Xataa Yuhuudda iyo nasaarada way kaga shar badan yihiin dadka muslimiinta ah.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Waxay ku cibaadaysanayaanay Ilaahay ugu dhowaanayaan inay dadka muslimiinta laayaan, ay qoorta ka guraan, ay gowrgowracaan oo dhiiggooda ay daadiyaan. Qof muslimoo iyaga khilaafsan adduunyada dusheeda inuu joogana ma ogola. Waxaa laga yaabaa arrintaa Yuhuudda iyo kiristaanku inay ogolaadaan, lakiin iyaguma ogola. Qaala imaamu Axmed raximah llah: saxa alxadiidu fiihim can الnabiyi wa min casharati wujuh. Ilaa 10 xadiid baa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray oo nebigu uu kaga hadlay khawaarijta. Waxaad moodaa imaamka la idhaahdo Muslim Ibn Lxajaaj Alqushayri Naysaburi inuu ka faa'iidaystay cibaarada iyo weedha Imaamu Axmed. Waana dhici kartaa inaanu arag, laakiin cilmi Ilaahay sidiisa u siiyoo kale inuu yahay. Kitaabkiisa saxiixa 10-kaa xadiid ee nebigu calayhi salaatu wasalaam khawaarijta uu kaga hadlu, ku dhaleeceeyey, uu kaga digay, sifaadkoodana uu ku tilmaamay, 10-kaba saxiixiisa uu ku soo arooriyey Imaamu Muslim raximah llahu tacaala. Axaadiidaasi waxaa ka mid a xadiidka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yihi markuu ka warramayey khawaarijta: yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Waxaa asal oo ah inay muslimiinta laayaan oo ay ka tagaan gaalada. Waa dhici kartaa khawaarijtii hore laftoodana way ka dhacday mararka qaarkood gaalo inay laayeen, laakiin maxaa asal u ah? Inay muslimiinta laayaan, gaaladana inay ka tagaan. Arrinta noocaasina waa mid muuqata. Hal tusaalaan idin siinaya. Nin ka mida kuwa takfiiriyiinta ah ayaan kula kulmay magaalada Hargeysa. Su-aalo fara badan baa ninkaa weydiiyey. Su-aalo waxaa ka mid ahaa qoladan la yidhaahdo Alqaacida, haddaad tihiin atakfiir walhijra qolada la yidhaahdo, maxaad isku khilaafsan tihiin? Horta waxaan weydiiyey dadka cidda isugu dhow yihiin oo jamaacaadka qaarkood buu ii sheegay. Jamaacada Itixaadka la yidhahya baa ka mida buu ihi kuwan isugu dhownahay iyo Al-Qaacida iyo waayo, maxaad isku khilaafsan tihiin? Wuxu waxaan isku khilaafsannahay iyagoo Afghanistan joogo, gaaladii dhex jooga. Hadda gaaladu sheegaya waa reer Afghanistan, ayaa intay yaaceen bay tegeen buu ihi Maraykanka oo halkaa ay u dagaal tegeen. Doolaalada intaa leeg maxaa ku kalifay? Hadday doonayaan gaalo inay laayaan, kuwanay dhex joogaanba waa gaale eh, hadday awood u hayaan ma iyaga ka bilaabaan? Haddaanay awood hayna dee miyay iska daayaan? Xilligii makiga ahaa baa lagu jiraa, waktigii la jihaadi lahaa weli lama gaadhine. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahmu min alramiya. Islaamka ayay ka dhex kudayaan, xaggaa intay ka galaan bay xaggaa uga baxayaan, sida leebku ugaadha lagu gano intuu xaggaa ka galo xagga kale uga baxo. Culimada qaarkood waxay u daliishadeen sida Bukhaari oo kale khawaarijtu inay gaalo yihiin, laakiin culimmadu waxay u badan yihiin maadaama ay wax awilanayaan oo taagta ay isleeyihiin diin baad ku shaqaynaysaan oo adilaad daliishanaysaan Oo athar iyo raad baad raacaysaan inaanay gaalo ahayn. Xadiidkana macnihiisu uu yahay inuu tilmaamayo uun Fiqi la-aantooda oo uu la mid yahay yaqra'uuna alqur'aan walaa yujaawizu xanaajirahum, qur-aankay akrinayaan, qur-aankuna cunaha u dhaafi maayo. Cunaha u dhaafi maayo macnaheedu waa maxay? Laa yafqahuunahu, qur-aanka way akrinayaan, macnihiisana fahmi maayaan. Taasina waa ta keentay aayadihii qur-aanka ahaa ee gaalada ka hadlaayey inay u daliishadaan dad muslimiin oo sameeyey dembiyo aan gaalnimo ahayn. Dalq ninkii la odhan jiray, sida uu Muslim ku wariyey saxiixiisa walbukhaariyu fi ladabi almufrad, wuxuu yidhi: waxaanu imi Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhu, markaasaan qara'tu calayhi kula aayatin fiiha alkhuluudu fi nnaar. Waxaan maqashiyeen ku dul akhriyey buu ihi aayad kaste oo lagu sheegay waaritaan naar cidi ay ku waarayso. Aayadaha isagu muxuu u daliishanayaa? Dadka muslimiinta ee zinaysanaya ama khamri cabaya ama waxadaya inay naarta gelayaan oo weliba ay ku waarayaan oo weligood aanay ka soo baxahayn. Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, daka asaxaabiyu aljaliilu alcaalimu alfaqiih, wuxuu ku yidhi: yaa Tulayq, sagara ismahu, Dalaq yarow, ataraaka aqra'u minii lilqur'aani wasunna? Waxaad isu aragtaa inaad iga taqaano qur'aanka iyo xadiidka nebiga calayh isalaatu wasalaam. Wuxu uhi: Ilahay baan ku dhaartay, mee labadaba adiga ayaa iga yaqaana. Aayaadka aad sheegto o dhan waan akhriyay buu ihi, laakiin cidda naarta ku waaraysa aayadahaasi ay sheegayaan muslimiin dembiye ku dhimatay aan gaalnimo ahayn maaha, waa gaalada. Muslimiinta nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlay oo sheegay ana qowman yadkhuluuna annaar uma yukhrajowna minha, qowm inay naarta geli doonaan kadibna naarta laga soo saari doono markii dembiyadii ay galeen lagaga jaro. Markaa taasi maxay daliil iyo calaamad u tahay? Aayadihii alkhuluudu fi naar ka warramayey, aayadihii takfiirka ka warramayey, dhammaantood dushuu ka wada haya alkhaarijiyu almukafir, laakiin laa yafhamu macnaaha, macnaheeda fahmi maayo. Ibnu Cabaas waa kii sheegay, yidhi aayado gaalada ka hadlaaya ayay daliishadeen oo muslimiinta dusha ay ka saareen, deetana xukumkii ay gaaladu lahaayeen ayaa dad muslimiin oon gaalo ahayn ay siiyeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leyn adragtuhum la aqtulanahum qatla caad. Qoomka noocaasa haddaan gaadho, reer Caad siduu Ilaahay u laayo u halaagay baan u layn doonaa. Hum sharu lkhalqi aw min ashari lkhalq, khalqiga kuwa u sharka badan bay ka mid yihiin. Wa fii riwaaya min abgadi khalqi illaahi ilayhi, khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa uu u necab yahay bay ka mid yihiin. Sifaad iyo tilmaamo ay leeyihiin oo khawaarijta casri kasta nool had iyo jeeraale lagu arko ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegay. Sayakhruju fi aakhiri zamaan qowmun axdaathu lasnaan sufahaau laxlaam. Aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doona dad da'yara, caqli rasiina ma leh, oo calal aqal miyir ay ku yeeshaan arrimaha ay ugu kaadiyaan wax ku hubsadaan. Waa sufahaau laxlaam, maaha dad garaad u dhashay iyo caqli buuran. Yaquuluuna min khayri qowli lbariya, khalqigu hadal ay ku hadlaan ka u wanaagsan bay ku hadlayaan. Qur-aankii bay akrinayaan, waxay ku hadlayaan hadal wanaagsan oo waxay muujinayaan xamaasad ay u qabaan diinta Ilaahay iyo xumaan ay ka xun yihiin oo ay dhibsanayaan khilaafka Ilaahay diintiisa la khilaafay, waana ta ay ku dagayaan dad fara badan ay ku lugoynayaan. Yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawizu xanaajirahum, qur-aanka akrinayaan laakiin cunaha uma dhaafayo, bimacnaa ma fahmayaan. Waxaa kaloo la yidhi wax ajara kama helayaan. Nabigu caleyhi afdal salaatu watasliim wuxu uhi: faida laqiitumuuhum faqtuluuhum, kuwa haddaad la kulantaan laaya, fa ina fii qatlihim ajran liman qatalahum cinda Allahi yowma alqiyaama. Qofka laayaa layntooda ajar buu ka helayaa. Kole axkaam gaara ayay leedahay. Waxaynu inagu xadiidka usoo aroorinay uun inaynu muujino nebigu calayhi salaatu wasalaam qoomka ku caanbaxay gaalaysiinta muslimiinta xaqdarrada ay ku gaalaysiinayaan sida adaga nebigu uu uga digay. Maanta kuwa jooga casrigeennan sifaadka noocaasa way leeyihiin, oo khawaarijtu sidoodaba ma aha qoom intay mar soo baxeen ee adduunyada soo mareen dabar go-ay, taasina dhici mayso. Nabigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim Wuxuu ihi kulamaa kharaja qarnu qutic, 20 jeer buu kelmaddaa ku celiyey. Mar kasta oo gees ay la soo baxaan oo madaxa kor ay u taagaan waa la jaraya. Alkhawaarij laa taquumu lahum dawla. Mar kasta oo meel ay qabsadaan oo madaxa ay la yaro kacaan waa la goynayaa. Taariikhda dib u raac ilaa yawmina hada, ilaa dajaal uu ka soo dhex baxo oo marka horeba shubahaad ayay ku fitnoobeene, shubahaadkiisa kuwii hore ka xooga badan uu ku fitneeyo, markaa isaga waxa weeyaan ay raacaan. Marka alkhawaarij laa yazaaluun yakhrujuun, kama suulayaan inay soo baxaan. Casrigeennana way jiraan. Qofkuna khaariji kuma noqonaayo inuu kabiirada wax ku gaalaysiiyo qura, isagoon kabiiraba waxba ku gaalaysiinahayn ayuu qofku khaariji noqon karaa. Waa ka Imaamu Axmed sheegay raximah llahu tacaala, xaakim muslima qofka taladiisa iyo daacadiisa ka baxay amar diiddo ku sameeye la dagaalamaa inuu khawaarijta ka mid yahay. Aimada kalena kutubu sunna arrintaa aad bay ugu sheegaan. Culimada casrigeennan joogaa waxay sheegeen xukaamta muslimiinta ee maanta jooga cidda ku baxdaa inay khawaarij yihiin. Waxaa ka mid ah cidda sidaa caddaysay asheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacaala, kadalika asheekh Salix Alfawzan. Kulu man kharaja calaa xaakimin muslimin fahuwa khaarijiyun buu yihi markii Usaame la weydiiyey. Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacala wuxuu yidhi: wma zaala hada alxukmu mawjuuda ila yowmina hada, faina hunaaka shucbatan daalatan mubtadicatan khabiithatan tukafiru man lam yukafirhu allah warasuuluhu biahwaa'ihim. Markii Sheekh Ibn Cuthaymiin la weydiiyey dadka Sheikhulalbani wax ka sheegaya, wuxuu yidhi Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala: haulaai hum aladiina yuriiduun an yukafiruu naasa bigayri xaq, waa kuwa doonaya dadka xaqdarra inay ku gaalaysiiyaan. Sheikhulalbani raximah llahu tacaala waxaynu odhan karnaa waa caalimka sida ugu badan ee ugu muuqashada badan casrigan ula dagaalamay fikriga takfiiriga ah. Walihaada bay u muujiyeen colaad aada iyo aada u fara badan, inay aada u dacaayadeeyaan oo ay yidhaahdaan waa murji iyo isagaaba caqiide kala aaminsan yana, aada iyo aad ay ugu dadaaleen, waayo wuxuu jiridaha u bixiyey madhabkoodaasi baatilka ah. Qofka muslimkaa in la gaalaysiiyo waxaa ka dhalanaya raad aada iyo aada u xun oo halisa. Raadkaasi waxaa ka mid a axkaamta gaalnimadu ay leedahay oo dhan in qofkaasi lagu socodsiiyo o lagu dareeriyo marka diinta laga saaro. Oo qofka marka hore muslim aha waxaa dhiiggiisa ilaalinaya islaamnimadiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Marka la gaalaysiiyo waxaa ku xigta in la xalaalayo dhiiggiisa, oo la xalaalayo maalkiisa, oo la xalaalayo cirdigiisa, oo xaaskiisii la yidhaahdo iskaga tag, ila waa murtade, aduna gabadh muslimada baa tahay. Waana dhacay taasi in rag fara badan dumarkooda ay ka yaaceen. In haddii uu dhinto qaraabadiisii la yidhahdo dhaxli maysaan, ama qof qaraabadiisa ka mid a hadduu dhintay isaga la yidhahdo dhaxala ka qayb geli maayo, inaan la maydhin, inaan lagu tukan, inaan xabaalaha muslimiinta lagu aasin, inaan loo ducayn oon Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf aan loo weydiin, waxaasoo dhan ayaa ka dhalanaya. Waa ka yidhaha Sheikhulislaam raximahullah markuu ka warramayo khawaarijta: hum awalu man kafara ahla alqiblati bidunuub. Khawaarijtu waa ciddii u horreysay ee dadka muslimiinta ku gaalaysiisay dembiyada, yacni dembiyada aan gaalnimada ahayn, bal bima yarawnahu hum min adunuub, waxaan dembiba ahayn cinda Allahi tabaaraka wa tacala wa fii sharcihi, laakiin iyagu dembi ay u arkaan ayay muslimiinta ku gaalaysiiyaan jahligooda awgeed. Ilaa maanta ayaanay taasi taagan tahay. Waxyaabahay aadka wax ugu gaalaysiiyaan waxaa ka mid a maanta alxukmu bigayri ma anzala Allah. Waxyaabo alxukmu bigayri maa anzala Allah ba aan soo gelahayn ayay wax ku gaalaysiiyaan. Waxaa kaloo ka mid a masaa-isha ay aadka u cuskadaan mas'alatu muwaalaati alkufaar. Waxaan muwaalaat lkufaar ba aan ahayn, sida in wax laga iibsado ama wax laga iibiyo, oo nebiguba calayhi salaatu wasalaam gaalada uu kula dhaqmi jiray, ayay wax ku gaalaysiiyaan. Markaa sifada uu sheegay Sheikhulislaam raximahullah waa sifatun saadiqatun daqiiqa, waa sifo dhaba oo aada u xeel dheer.
Bal bima yarawnahu hum min adunuub, waxaan dembi ahayn iyagu dembi ay u arkaan. Wastaxalluu dima'a ahli lqiblati bidalika. Gaalaysiinta noocaasa maxay ku xalaashanayaan? Dadka muslimiintaa dhiigooda. Maanta dad fara badan baa yaaban oo la yaaban isqarxinta iyo qarxinta ka dhacaysa dhulka islaamka ee masaajidadii gashay. Bal sida aada maqasheen, maalintii bisha Ramadaan ee Ilaahay agtiisa weynida iyo xurmadaba leh u dambaysay ayaa masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam mid qoomkaa ka midi, haulaai alqowm nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay, ayuu isku qarxiyey, oo dad muslimiina oo muwaxidiina oo sooman oo masjidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam u khidmaynaya uu laayo, dhiiggooda uu daadiyey. Masjidulxaraam baan anagu fadhinoonu ku ictikaafsanayn maalintaa. Dadkii Soomaalida ahaa iga ag dhowaa qaar badan baa waxay igu yidhaahdeen, "Sheekh, waxaan oo kale say ku dhici karta? Dadkan malaa waa lasoo daroogeeyaayo, iyadoo maankoodu iyo miyirkoodu maqan yahay malaa waxaan samaynayaan. Sheekh, malaa waa la sixraa." Waxaan ku idhi, waxaydaan fahmin qofkan iyo idinku waxaad ku kala duwan tihiin. Idinku dadkan waxaad u haystaan dad muslimiina oo dhiiggoodu uu ilaashan yahay, isaguna wuxuu u haystaa gaalada nooca u daran. Gaalada nooca u xumi waa key? Waa gaalka murtadka ah. Kaafirka asliga iyo kaafirka murtadka keebaa xun? Kaafirka aan diintaba soo gelin iyo ka markii hore muslim ahaa ee diinta ka baxay, ka dambe ayaa labada xun, oo shareecadu maba ogolaba kaasi haddaanu diinta ku soo noqon inuu nolol adduunyada ku joogo. Laakiin ka gaalka ee diinta aan sooba gelin, ama yuhuudi ha noqdo ama nasraani ha noqdee, isagoo gaala inuu noolaado waa la ogolyahy. Walaa yuqtalu likufrihi, gaalnimadiisa awgeedna loo dili maayo. Marka ninkani idinku si aad u haysataan dadkan uma haysto, wuxuu u haystaa gaalada nooca u xun, dad marka hore muslimiin ahaan jiray oo ridoobo diinta ka baxay ayuu isagu u yaqaanaa. Masaajidkan aad leedihiin masjidkii nebiga siduu ugu dhiiradayna, gaaladan murtadiinta ee masjidka nebiga haysta ayaabuu taagta isleeyahay isagoo ka xoree masaajidka nebiga wuxu tarbaabuu isleeyahy. Idinku waad la yaabantihiin oo waxaad leedihiin masaajidkii nebigu dhiig ku daadiyey. Allahu mustacaan. Sidaasoo kale gaalaysiinta waxyaabaha ka dhashay waxaa ka mid ah alkhuruuju calaa xukaami almuslimiin wa mujtamacaatihim bisilaax. Madaxdii muslimiinta ahaa, walow macaasidooda iyo dulmigooduba ha badnaadee, madaxdii muslimiinta ahaa walow dulmigooda iyo macaasidooduba ha badnaatee, laakiin asalkii islaamka ku sugnaa ee haystay in lala dagaalamo. Saa dee maanta baad arkaysaan inta la gaalaysiiyo, kadibna mujtamacaadkii iyo bulshooyinkii islaamka ay u talinayeenna la raaciyo oo la yidhaahdo iyaguna raalli bay ku yihin oo iyaga ayaaba doortaba. Arrintaasina maaha arrin iska mala awaala. Waxaa waddankeennan soo maray, lagana yaabaa dadka qaarkood weli inay haystaan, kitaab magaciisa la idhaahdo Aljaamic fi talab alcilmi ashariif. Meelaha qaarkood baa dhalinyarta loogu akrin jiray, rag baana sidan jiray. Kitaabkaa waxaa qoray nin magacyo badan oo marba magac la baxa. Magaca kitaabka ugu qoran waa Cabdiqaadir Cabdilcaziiz. Ninkaas wuxuu ka mid yahay munadiriinta takfiirka, gaalaysiinta xaqdarrada ah, kuwa aimada ku ah ee adilada u sameeya iyo shubahaadka. Mar Cabdiqaadir Cabdilcaziiz, mar Sayid Imaam, mar Fadl, Sayid Fadl, magacyo kala duwan buu ku shaqeeya. Almuhim, Masri weeye ninkaasi, xaqiiqadiisa waa la garanayaa. Jamaacati takfiir ka mida, jamaca alislaamiya oo Masar dagaalka ka wadi jirtay, hadda mala way baabaadoo midabo kale ay yeelatay, ayuu ka mid ahaa. Markii lays yidhi qabtana waa cararay ninkaasi, Yeman buu tegey. Jamaacadii uu ka mid ahaana dib buu u gaalaysiiyey, kafarahu dadkii kale markuu dhameeyey. Jamaca alislaamiya ayuu ku khatimay takfiirka, iyadoo lafteeda u gaalaysiiyey. Kitaabkiisa waxaa ku qoran qofka isa soo sharaxa, ama madaxweynenimaha u soo sharaxo, ama baarlamaan ama dowlad hoose, iyo qofka wax doorta, Dhammaantoodba inay gaalo yihiin. Dowladda qofka meelun ka gala, halka u sarraysa ilaa halka u hooseysa, inay dhammaantoodba gaalo ay yihiin.